Dowladda Greega ayaa su-aal gelisay sababta Turkigu diyaaradihiisa dagaalka ee F-16 uu ugu diray jasiiradda Qubrus, sida uu warfidiyeennada magaalada caasimadda ee Athens uu ugu sheegay afhayeenka dowladda Greega Pavlos Marinakis, isagoo sheegay in qabsashadii Turkiga ee jasiiradda qaybteeda waqooyi ee sannadkii 1974-kii ay ahayd mid sharci darra, Turkiguna uu halkaasi joogitaan rasmi oo milatari uu ku yeeshay. Lix diyaaradood oo F-16 ayaa Turkigu uu geeyey Qubrusta waqooyi. Ilaa haddana xukuumadda Ankara sababtay diyaaradahaasi u dirtay faahfaahin kama bixinin. Dadka ka faallooda amniga oo ay ku jiraan khubro Turkiya ayaa waxay sheegeen in sababta diyaaradahani loo diray ay tahay joogitaanka Israa'iil ay ku leedahay jasiiraddani oo ahayd mid muuqanaysay sannadihii ugu dambeeyey. Hore Turkiga waxaa Qubrusta waqooyi uga joogay ciidan tiradoodu ay ka badan tahay 40,000 oo askari. Qubrusta koonfureed oo ay ku nool yihiin dad asal ahaan Gareega, ah dowlad ay dunidu aqoonsan tahay xubinna ka ah Ururka Midowda Reer Yurub, ayaa waxay xidhiidh wanaagsan oo dhanka gaashaandhigga ay la leedahay Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.